Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow haddaad nagu cusubta, insha Allahu tacaala. Kolley maanta xafiiskaygii ma fadhiyo iyo goobtaydii shaqada ahaydba, waad aragteen, waan taaganahay. Waxaan usoo galayna waxay ahayd fariin aan doonayo halkan walaaladayda YouTube-ka ku jira, aan weliba qaar badan ma og tahay xidhiidhana dhex mareen, oo aan talooyin badan iyo waxyaalana isweydaarsanay iyo waxyaalihii aan kala kulmay. Qofka bini-aadankeed markuu bulshada wax ku jiro, waa inaad waxyaala naftaadana wax ka anfacaya, iyagana wax ka anfacaya aad usoo gudbisaa. Waxyaalihii aan inta badan kala wada hadlayna waxay ahayd, qofku lama diidan entertainment inaad samaysid, laakiin bal waqti yar oo kamid a waqtigaagii inaad xagga wacyigelinta iyo baahayaha badan ee dadku qabaan, maadaama aada number badan haysataan, dad badan idinku xidhan yihiin, xaggii ama waxbarashada ha noqoto ama xanuunkan hadda faraha badan ku haya ama siday tallaalka u qaadan lahaayeen. Maalin ka mid a baan ku idhi maalmihiina waxaa la yidhaahdo bulshada ugu deeqa. Waa rag wada caan iyo hablo wada caan oo YouTube-ka ku jira. Sidoo kalena diyaar baan idinla ahay inaan idinkala qayb qaato oo mar walba haddii aad barnaamijkayga rabto in aanba share garaysaan ama meesha aan kasoo muuqdo channelkiina, waayo waqtigeena aynu u hurno, kadibna intaa kalena aynu howlaheena, shaqooyinkeena aynu qabsano. Cidda YouTube-ka shaqo rasmi ah waana maalmihii kaleo dhan way ka badan yihiin. Waxyaalihii igu cajiibka badnaa wallahi aan aada u yarnaxay waxay ahayd, qaarkood horta way igu yar qosleen, waxay dhaheen ama baraankii la kaalay ama naaga iyo waxaa ka sheekee, dadku waxaa ma maqlaan, ma dhegeystaan barnaamijkaaga. Kuwaana waxaa la si caadiyaba u diideenba iyaga oo Soomaaliduna qabyaalada kama dhammaato. Dad aan weliba ixtiraam u hayo aan si wacan ula hadlo kuliniyow, bal wax wanaagsan aynu shacabka usoo gudbino, baa xoogaha qabyaaladii gala hadlay, aada bayna wallaahi ii dhibtay. Marka waxaanu leenahay uun taasi dhibaato male. Qofku markaad uma doonaysa inaad bedeshid, wax kastoo kaaga yimaada waa inaad moogta u dulqaata, aad ku faraxdaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, haddaad gabar tahay ama wiil tahay oo YouTube ku jirta, hal maalin ama 30 second waa inaad shacabka u samaysaayoo kale fariin wacyigelin oo caafimaadka, xagga waxbarashada, qofka maskaxdeeda kor u qaada. Maalin walba laguma jiri karayo hebel baa hebel haystay iyo ama hees kale oo qof laga yaabo dhaqan xumo iyo waxyaalo sii faafinay inaad dadka sii tustid. Waa shaqo oo ka shaqeeyo wixii dee Ilaahay bay u taallaa, maogtay qofku waxyaalo wax ka helayo iyo sida ama xalaalba u noqonaysaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, adoo hawshaada ku jira, youtubero badan oo caalamkaabaa jira, xafladaha lagu soo bandhigaa. Hadda maalinleed waxaan jooga tallaalka lagu soo bandhigayay, niman wariyaasha iyo youtuberadu way ka qayb qaadanayay si dadka fariintaa loo gaadhsiin lahaa. Adiguna waa inaad qeyb ka qaadataa, moogta dad Soomaali, dad af Soomaaliya baad ku hadlaysaa, luqad kale kuma hadlayno. Marka arrintaas baan la wadaagay, kuwana waaba igu qosin, waxay dhaheen waxyaalaha dadkuma dhegeysan aad ka sheekeynaysid, laakiin uma joojinayno insha Allahu tacaala iyo in wanaag badan dadku isbedelaan. Hal qofuu wax ka faa'iido ama aan tala caafimaad siiyo ama aan xagga waxbarashada ka caawiyabaa xoogaa satisfied aan ku noqonaya ayuu ku farxayaa oo qofkaasi maasha Allah mar walbaan fariimahooda arkaa. Intaa qabyaalada iyo igala hadasha iyaguna way isgaranayaan. Kolley dhammaantiina waa idinku wada mention garayn doonaa insha Allahu tacaala, wayna iswada og yihiin. Kan ogeyna fariinteedu way gaadhay, badankoodana waan la wada hadlay. Hal maalin ama 30 second xitaa markaad barnaamijyada xitaa furaysaan oo aad barnaamijyadiina kala wadaan, xitaa 10 daqiiqa ama 10 second baan leeyahay oo fariin yaroo wacyigelin aada u marisid oo ku tiraahdid dadka bulshada dhan ee kugu xidhan, bal wuxuun lagaa faa'iiday. Berri waad dhimanaysaa, waad tegaysaa, adaan cidna ku xumayneyn. Qabyaalad waxba ma tarayso. Haddaan ku jeclaado waxba kuusoo kordhin mayso, haddaan ku nimcaado waxba kuusoo kordhin mayso. Waa horumarkaaga iyo bulshadaada waxaad u qabatid weeyaan ee wanaagga ah baa mar walba ma ogtahay macna kuu sameynaysa. Exactly, ka soo qaad dad badan oo maanta YouTube Carab iyo caalam iyo indho yarba tutorial fiican bay keenaan. Xitaa kuwa comedistaha waxay sameeyaan ee dadka ku qosliya inay marmar usoo dhexgeliyaan barnaamijyada, xafladaha ka qayb galaan oo dadka wacyigeliyaan. Laakiin mar walba haddaad adigu markaan wax kugu soo jeedinay igu tirahdo qabyaalad baad ka hadlaysaa oo orod hebel raadso ama hebel baad isku reer tihiin ama gobolkan uu kama soo jeedo, oo caadi ay igu yidhaahdeenba rag ka mid oo halkan, kuwa halkan ila jooga iyo kuwa Austria jooga iyo ama Germanyba joogaba iyo kuwa Faransiiska jooga, intaba caadi. Waayo qof walbaanaan fariin ama wada hadal moogta halkan kama eedeynayo. Intaana wada hadal iyagu aada bay umahadsan yihiin, laakiin waqtigiina inaad wax ka siisaan oo bulshada waqtiga idiin hortee lacagta laga sameynayan wax lagu celiyo, dhalinyaradeenna kor u qaadno oo ummad isku duuban dadku ay noqdaan. 5 second baa xitaa kugu filan mar markaad barnaamijka intaada bilaaban aad dadka yar xusuusisiduun.
Baahi badan baa jirto xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, in dadka wacyigooda kor loo qaadayo, ay waxbartaan oo isjeclaadaan, wadaninimada muujiyaan, oon qofkana qabiilkiisana lagu xumayn, magaciisana aan lagu xumaynin. Intaas muhiim inoo tahay. Dad badan baa idin daawanaya, magaciina kaga faa'iidaysta. Ilaahay wuxuu idin siiyey ilaa aad ka laadsataana adduunyadani kama tegaysaan. Marka muuqaalkayga kooban intaasu daarnaa, fariinta aan u diray dhammaantiinna waa idinku wada socotaa, kuwaan isweji naqaan iyo kuwa arkayba muuqaaladayda kale ee baraha bulshada ku yaalana waa fariin ku socotaa. Qabiilku waxba kuuma tarayo. Magac gaara haddaad doonayso xukuumad qofka bulshada inaad wax u qabatid bahayd, waxaad u qabanaysidna ay tahay waxyaalo muhiim u ah oo saacadda ama 10-ka daqiiqa YouTube-ka soo fadhiisanaysid, 10 sikin oo wacyigelina ka horeysii dadkan aada wax la wadaagaysid, moogtay wax ku celi. Adna qabyaalad haddaan ku idhi ama aynu dadka wax u qabanno, aynu ila sheergareey, aynu wada shaqeyno, iyo haddii aan idhaahno aynu mar walba dadka wacyigelino, ayadana xumaan ha u arkin inaad tiraahdid ama gobol hebel buu qofkaas ka soo jeeda. Wax macnay samaynayso ma laha. Waad gaari karaysaa horumarka, irsaaqadaadana Ilaahay baa qoray, laakiin dadkeenu wanaag badan aynu u rajeyno. Intii siyaasadda ku mashquulsan dee waxaas ayagu rabeeba sheegayaanba, laakiin inta arrimaha bulshada wax ka qoslinaya baan la hadlayaa. Wayna soogin insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin fariintaydan kooban. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maxaad is leedahay markaad dhimatid waa lagugu soo xusuusan doonaa, ama maxaad is leedahay waad ka tegeysaa ayaamaha yaraad dunida aada joogtid? Ma waxaan kugu soo xusuusan doonaa waxyaala maogta markaa dhaqanka iyo diinta kasoo horjeeda oo adoo dhintay la odhan doono noocaasu ahaa? Waayo Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi qofka bini-aadankaa markuu dhinto ummadda kasoo xaadirta ama mar waxa laga sheego ayaa wanaagiisu yahay, oo makhraati waxaa kugu filan mar walba dadka bini-aadanka markaad adigu aada dhimatay kasoo xaadira, ama qabrigaaga ama noloshaada, wuxuu doonaba ha ahaado. Marka maxaad is leedahay adigu? Wanaag kuma diidani inaad faraxdi, wax walba samaysid. Ugu horeyn waxa ugu farxadda badan aad sameynayso waa inaad dadka caawisid. Talabaadee kale wax faa'iide leh inaad usoo gudbisid. Ogsoonow qof kasta aad ka qoslinaysid, ka farxinaysid, ama adoo qaawan ama adoo waxaan macquul ahayn reaction ka bixinaya, intaba ayagoo kumay faraxsanaadeen, intaasoo kale may sameeyeen. Adiga laakiin kaama joojinayaan, hore u soco lagu odhanayaa, tiimkaygii baad ka mid tahay. Maxaad is leedahay intaad dad raali gelin lahayd? Ilaahay raali geli, wax wanaagsanna waad helaysaa, irsaaqad fiican baad helaysaa, magac fiican baad helaysaa. Horeba dunidaada u jiray aabbaha iyo hooyadaa waxay kusoo noolaayeen baad kusoo noolaanaysaa. Markaa wax wanaagsan ka tag. Social mediahan intaad ku jirtidna si wanaagsan maogtay waa inaad ugu jirtaa. Aakhiradaa wallaahi daran, berrito dhowr qof oo dhintay baa kaasoo horbaxaya, mid walba waad kusoo xusuusanaysaa. Intaad aniga raali gelin lahayd ama qof kale ama is odhan lahayd xoogaa magacaaga hala yar sheego, waxaa ka fiican inaad ummadana caawisid, wax faa'iidahana usoo bandhigtid. Baahiyo badan baa jira xagga caafimaadka, xaggii waxbarashada ahayd, la talintii. Boqolaal kun oo qof aad arkaysa hadda YouTube ku jiro ajaanibka, qof qof haysta ma arkaysa, qof walba horumarkiisa inta lagu yaqaano comediana si fiican bay soo gudbinayaan, walaa naaqaawan bayna ka sheekeen, walaa cawradoodii dhaqankoodaa xidhaya mar walba. Marka maxaad is leedahay markaad dhimatid waan kugu xusuusan doonaa insha Allahu tacaala? Xoogaa raalli noqda sanqadhaas. Maxaad is leedahay markaad dhimatid haddii lahayd iyo intaan joognaba? Isxisaabi marka ugu horeysaba intaad adigu waxaad tiraa maxaa wanaagsan. Qofka kugu farxaya hore u soco kule waad shidan tahay ama challengegaa kasoo jawaab, wallaahi naftiisa uma jecla inuu sameeyo, ama walaashii lama jecla, ama walaalkiiba lama jecla. Adugu kasoo qaadba qof walba hadhow markuu kaamaradaa ka yar baxo wuxuusan uu sameyn lahaa. Marka Ilaahayna wada cafiyo ee ka taxadir waxa aad sameynaysid insha Allahu tacaala. Irsaaqadan Ilaah baa qoray, wallahi adoo dhammaystay mahaan inaadan marnaba ka tegeynin wixii Ilaahay kuu qoray insha Allahu tacaala. Barakooba, nabadgelya korkiina ha ahaato.